Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlayay warfidiyeenka ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, waxaanu siyaasigu soo hadal qaaday wareegtadii uu madaxweynaha Somaliland gacanta dowladda dib ugu soo celiyey kaydka haamaha shiidaalka iyo baarkinka madaarka Cigaal. Waxaanu siyaasigu sheegay inaanay fari ka qodnayn, islamarkaana uu soo celiyo dhammaanba hantidii la luunsaday.
Marka insha Allahu tacaala inka horta meel wanaagsan bay inoo maraysaa. Waxaase qabaa wax badan inay ka dhiman yihiin xaggii aasaaskii nolosha iyo baahiyihii bulshada, wax badan baa ka dhiman runtii. Anigu inkastoo xukuumaddu ay marayso imika 8 bilood, haddana runtii waxaan qabay inuu Muuse ka leexdo waddadii hore, xukuumaddii hore ee Siilaanyo, taasoo runtii aan u arkaynay in badanna aan ka hadalnay inay dee waddo aan ku habboonayn inay maraysay. Laakiin imika waxaad mooddaa hadda inuu maalmahan dhaweyd uu ka soo celiyey oo ficilada sameeyey inuu ka leexanaya baad mooddaa, waana soo dhaweyna insha Allah. Iminkana meel wanaagsan ayay inoo maraysaa, laakiin waxa loo baahan yahay in dee dadkan in wixii ku kaco Rabbina aqbalo way rumowda baa layidhi, in maaragtay dadkan loo kaco oo loo guntado daacad, cadaalad, macana sinaan, maxay ahayd tabashooyinkii dadkii wax tabanaya oo laysu keeno oo gacanta laysu mariyo. Hantidii ummaddana dad baa iska haysto, wada milyaneer midhan bay noqdeen. Marka waxaan leeyahay waan ku buurinaya arrintaa uu soo celiyey. Waxaan se leeyahay fari kama qodna, waxaa la odhan jiray fari kama qodna faan hore waa maqantay. Hantidii ummadda oo dhan xukuumaddii hore way wareejisay, hadday leer tahay, hadday biyo tahay, hadday maxay ahayd tahay, hadday warshadii tahay, hadday maxay tahay, yacni kulli, hadday washami tahay, maxay ahayd dekadii, wax alaala wixii yacni xukuumadii ay ku shaqayn jirtay, ay ku maamuli jirtay shacabkeeda, shacabkeeduna ay ku heli lahaayeen adeegyo jaban, lama hayo. Xukuumaddii hore way wareejisay hay'adihii oo dhan, waxay u wareejisay, waxay ku wareejisay dad gaara oo ay ku naasnuujisay. Waxaan leeyahay farkama qodna madaxweyninta waa kugu hambalyaynaynaa, laakiin waxaan leeyahay midhaha ka tegina, soo wada celi.
Siyaasiga oo aanu wax ka weydiinay bal sida uu arko magacaabistii u dambeysay ee uu sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ku jawaabay:
Qofka waaniyo waani, waanidaada hadduu dido waxaad ka waaninaysaa waaninaya. Qof baad ku tiri dhumbiishaa ka baydh, war dabkaas wuu nooliya ka baydh, waar waa dambas buu yidhi naga daa, wuu ku joogsaday axda soo oranaya, wallahi run buu kuu sheegayay. Annagu waanan ku leenahay inaan waano iyo wixii aragti ah, waayo taladii waxaa had iyo jeer ay u muuqataa qofka dibadda ka jooga. Iminkana waxaan usoo jeedinayaa isla xisaabtanku waa muhiim, in lala xisaabtamo wixii xukuumaddii hore iyo tan iminka joogtaba in lala xisaabtamo. Maamulku isaga gacanta ugu jirtaa. Wuxuun baan leeyahay cid ku habboon waanad qabyaalada u eegin uun gey baan leeyahay.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka hadlaya hamigiisa hogaaminta dalka ayaa ka tibaax bixiyey suuragalnimada in la helo musharaxiin iskood u madax bannaan oo isu soo taaga doorashada madaxtinimada ee mustaqbalka.
Waxay ahayd uun ololihii waxaan u ololeynayay in dastuurka la furo oo lagu daro musharax madax bannaan si aan ula tartamo dee saddexdii nin ee tartamayay, ay ka mid ahaayeen Muuse, ay ka mid ahaayeen Ciro, ay ka mid ahaayeen Faysal Cali Waraabe. Marka runtii waa dee way iga diideen, laakiin ololahaygu taasunbu ahaa. May, ilaa hadda waan taaganahay oo kama yani anigu fikirkayga waxa weeye haddaan qabo inaan buurtaa dalooliyo, waxaan qabaa inaan daloolin karo, waayo wixii rakuka carabina aqbal way rumowdaa baa layidhi. Aniga ficil baa layga baahan yahay iyo inaan taayirka wareejiyo, laakiin aqbalka Ilaahay baa iska leh. Ilaa hadda kamaan tanaasulin. Waan yani haddii xisbiyada la gaari waayo, waxaan qabaa oo doorasho dee timaado insha Allah in musharax madax bannaan in la helo waa daruuri in la helo. Maxaad ugu biiri weyday saddexdan xusbi? Dee isku barnaamij ma nihin. Rag badanaan la kulmay way jiraan. Barnaamijkooda markaan eegay, keygana aan eegay, anigu barnaamijkayga waxaa ku jira wax la yidhahda sabca mucjisaat ama wonderful seven wax la yidhahdo. Waa toddoba dhacdo caalamka madaxweyne soo maray aanu qabanin, iska daa mid qabto, xitaa mid ku hamiya aanu jirin.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.